Hay'adda Camuud Foundation ayaa qalab caafimaad oo kala duwan ku wareejisay barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Salal, Jaamac Muuse Cige. Qalabkan caafimaad ayaa loogu talagalay in lagu qalabeeyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Ceelgaal oo dhismihiisa la dhameeyey. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda wareejinta qalabkaasi caafimaad xiriiriyaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Brofeser Axmed Cabdi Ismaaciil. Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ah madaxa hay'adda Camuud Foundation ee barnaamijyada caafimaadka iyo waxbarashada oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maanta halkan waxaan joognay oo ah xaruntii Camuud Foundation inaan ku wareejino agab caafimaad MCH ka Ceelgaal. Halkan markaa waxaa nagula sugan guddoomiyihii gobolka Selel, isduwihii wasaaradda caafimaadka isaguna gobolka Selel. Markaa alaabtan waxa weeyaan waxay isugu jiraan alaab caafimaad oo weliba aada u khuseeya MCH-yada ama xarunta hooyada iyo dhallaanka, oo ay ka mid yihiin sariirihii lagu jiifinayey iyo agab kaloo caafimaad oo ilmaha yar iyo hooyadaba anfacaya.
Xiriiriyaha hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Brofeser Axmed Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada qalabka maanta lagu wareejiyey xaruntaasi.
Waxaan u joognaa in qalab caafimaad oo mas-uuliyiinta gobolka ay ka soo codsadeen hay'adda Camuud Foundation oo lagu furayey MCH ka ama xarunta dhallaanka iyo hooyada ee degmada Ceelgaal lagu furi doono, insha Allahu tacaala, inaanu ku wareejino. Runtii halkan Camuud waxay ku haysaa waxa weeye wixii kaalmeyna ama gargaara loogu talagalay caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo runtii ay nagala shaqeyso wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheyntuba ay noo fududeeyeen markaa qalabka inaan soo gaarsiino halkan, dabeetana sida baahidu ay tahay aan ku wareejino kolba meeshii baahan. Marka waxaan ku mahadnaqayaa mas-uulka Mudane Mawliid oo ah guddoomiyaha gobolka iyo iskuduwahaba, runtii inay ka warhayaan baahiyaha caafimaad ee gobolka Salal runtii ka jira. Tanun maahayne howlo kaloo fara badan oo ilaa cusbitaalkii Saylac ay ku jirtana ee qorshooda ku jirto, annaguna aan rabnay inaan runtii aanu kala shaqayno. Marka mudane guddoomiye iyo isku duwe, waxaan ku wareejin doonaa liiskii aad soo gudbiseen 90% intii aanu helnay iyo weli in kaloo dheeraado aanu ku darnay, oonu aragnay markaa inay tahay daruuri ama laga maarmaan in xarun caafimaad oo dhallaanka iyo hooyada ah lagu furo ayaan guddoomiyeed ku wareejinayaa. Wixii kala baahiyana Camuudweedi garab taagantahay inta markaa karaanka ayaga ah. Waa mahadsantihiin inaad usoo safartaan muddo intaa leeg. Guddoomiyaha si gaar waxaan ugu ammaanayaa inuu maanta waxayn u joogo hawshaa, inagoo garan karnaa waxa weye masaafada iyo dhulka la marayo iyo safarku inta uu leegyahay. Haddana dee mas-uuliyaadka markaad qaadanayso waxaan koobnina male, fogaanna ma lehe, waa culeyska qofku markaa waxa weeyaan uu gudanayo. Mudane, waad ku mahadsantay guddoomiye, hawshaana waxa weeyaan waad ku wareejinaya, waad mahadsantihiin.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, ayaa booqday xafiisyada hay'adda Camuud Foundation ee gobolka Awdal. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation, waxaanuu yidhi:
Runtii maanta halkan waxaan kula wareegaynaa agab aan baahi badan u qabnay ka gobol ahaaneed, agab uu baahi badan u qabay MCH cusub oon dhisnay oo Ceelgaala, agabaan hore uga soo codsannay Camuud Foundation. Runtii aniga ka guddoomiyahan waxaan ku faraxsanahay Camuud Foundation min bari min ilaa galbeed Somaliland si isku mid uga wada shaqayso, baahiyaygana intay ka gaari karto inay ku dadaasho. Anigu ka guddoomiye ahaan maanta halkan laba qodob baan u imid: ka indhaindhaynta xafiiska inaan u imaado, xafiiska uu kusoo booqdo oon booqasho ugu imaado, iyo inaan agabkan wareegiisa iyo goobjoog ka noqdo, maadaamay ka mid ahayd codsiyadii naga yimid. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahadnaqayaa inay hadda diyaar u yihiin isbitaalkii Saylac nagala shaqeeyaan qaybta dee feedingka raashinada dadka macaawimooyinka oon xoog uga wada shaqeyno. Waan rajeynaya iyadana imika inaan dhawaan haddana dib u bilaabi doono qaybihii noo haray. Waxaa kaloo iyadna aan rajeynayaa oo imika halkaas aad arkaysaa yaalla taankiga inuu kii Sheekh Awaare yahay malayna oo loo sameeyey iyo biyogelintii Sheekh Awaare. Adeegyo badan oo dee Camuud Foundation ka gobol ahaaneed naga dhexeeya baa jira. Waxaan rajeynayaa dadaalka halkaa ay nooga sii wadaan inay nooga sii badiyaan. Kolley annagu dee ka gobol ahaaneed meel fog baan ku naallaa, qof kasta wuxuu na taro miisaan buu noo leeyahay. Camuud Foundationna hadday abaar tahay iyo hadday barwaaqo tahayba wada shaqayn dhow baanu leenahay. Marka kolley arrintani waxay maanta u noqon doontaa MCH magaalo aan lahayn 30kii sano ee Somaliland jirtay MCH, oo iminka MCH kii iyo ambulanskii iyo qalabkii iyo shaqaalihiiba la iskugu daray, inay idinkuna roolkiini qaybtii ugu weyd qaateen oo inay meeshaasi qurux badnaato, gurigaa quruxda badan la dhamaystiray, wixii lagu shaqayn lahaa la helana. Aad iyo aad baa anaga noo farxad gelinaysaa. Camuud Foundation runtii annaga de hay'adaha kalena la shaqeeya way nooga dhowda. Sababta nooga dhowda waxa weeye codsi aan soo dirnay ka gobol ahaaneed oo nagu soo noqday ma jiro, ma haynaa. Marka taasi de waxay na tusaysaa annagu inaan xafiiska ugu nimaadno, inaan xafiisyada kale ka jeclaano, inaan 24-ka saac soo booqanno. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan rajaynayaa.
Iyagana halkaa ay noo dadaaleen, Ilahay wax khayr qaba ugu bedelo. Annaguna agabka sidii loogu talagalay baan insha Allah ugu shaqayn doonaa. Isku duwaha caafimaadka waxaan faraya agabkaa quruxda badan arkaysa layna siiyey. Waxaa laga yaabaa MCH badan ba marka agabka qaarkii ku filay wuu caawinayaa in xitaa kuwa kale laftirkooga iyagana waxay baahiyooyinkooga ka kafkareen in la siiyo, sida dharkaa ka tahay staffka xiranayaan, sofiskaa la isticmaalayo, golofisyada, waxaasoo dhan ba MCH badan bay gaaraysa tirada la haya ya. Marka isagana waxaan rajeynaya agabkaa inuu uga faa'iideeyo sida ay u bixiyeen.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.